War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sidan. Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha shidaalka dalka ayaa shir muhiim ah oo maamulku maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay falanqeeyeen xaaladda shidaalka naaftada ee kor u kaca weyne ku yimid muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina qayb ka ahaa sixir bararka tirada badan ee ka dhacay waddanka. Haddaba shirkadda Hass Petroleum oo tixgelinaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in waddanka loo raadiyo shidaal jaban iyo markabkii naaftada jaban siday ee ay waddanka keentay shirkadda Dahabshiil Group, waxa ay shirkadda Hass Petroleum ee soo saartay qodobadan hoos ku xusan. 1, in shirkadda Hass Petroleum qiimaha shidaalka julmadda ay samaysay qiimo dhimis dhan halkii foosto $10, taasi oo noqonaysa in halkii foosto lagaga helayo magaalada Berbera $143,784. 2, in shirkadda Hass Petroleum qiimaha tafaariiqda ay samaysay qiimo dhimise halkii foosto $15, taasi oo noqonaysa qiimaha halkii litir naaftada ah 7,300 oo shilinka Somaliland. 3, dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay hesho shidaalkan waxa ay naga helaysaa laga bilaabo maalinta berri ah oo ku beegan 7da bisha saddexaad 2022. 4, qiimaha kor ku xusan waxa ay shirkaddu ku iibinaysaa inta uu dhammaanayo shidaalka jaban ee dalka ay keentay shirkadda Dahabshiil Group. Sidoo kale waxa ay shirkaddu geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doontaa sidii ay u keeni lahayd shidaal jaban. 5, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay cashuurta shidaalka hoos looga dhigo muddada lagu jiro abaaraha iyo sicir bararka baasan. Gabagabadii waxa ay shirkadda Hass Petroleum la dareen tahay dadka uguna bishaaraynaysaa bulshaweynta reer Somaliland in dhammaan kaalmaha Hass laga helayo qiimaha kor ku xusan laga bilaabo maalinta berrito hadduu Alla idhaa. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexanaa Mahad Cabdi Cali, maamulaha Hass Petroleum.